Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan sibuu yimi ka war helo. War la'aanina wax badan bay qaribtaa. Tale la helayaaba war la helayaaba tale la hel baa layidhi. Horta inaanu xoogagaan u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaka waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame, oo anugu fikraddan ka qabay hadda cusbitaalkii dadka indhaha loo jiro aada loogu duceeyey. Waxaan islahaa Somaliland cusbitaaladeeda wuuba sarreeyaa se, laakiin isaga laftiisii baad mooddaa in tuunkii aynu ka qabnay aanu lahayn oon baahida wada dhinayn. Baahidiisa ugu badanna waxay noqotay shaqaalaha jooga oon payroll ba ahayn. 160 qof baa jooga. 160-kaa qof waxaa la 24 qof baa ka payroll ah. Waa wax mucjiso ah. Caafimaadkuna wasaarada lama mid maaha, waa nafti. Waxa kaloo dhami waa maadi, waa arrin adduunyun baa laga wada hadlaya isaga se, laakiin nafti baa dee laga wada hadlaya. Marka wasaaradda caafimaad la yidhaah waa meel u baahan in xoogga la saaro oo aanay dhaliilinaga iman. Waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysa lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheediiyo isugu habaysnaayeen. Waxaad moodaa in iyagoo aqoontii ay ka faa'iideeyeen, xarun wanaagsanna ay heleen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se, laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aad la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo quro wada leh, dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro, oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Marka wixii haddii aan laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karro, waanu isku dayeynaa inaanu inagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii, wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Waxaanu wadan leenahay kormeerkaygan ujeeddadiisuna ay tahay in aanu ururino oonu samayno buug laydhaha baahida gobolka, si aanu uga wada hawlgallo mar qura baahida gobolka, kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro annagoo wada jira.